Ciidanka difaaca Puntland ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka amni ee gobolka Mudug, kaasi oo diiradda lagu saarayay xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo mideynta awoodda amni ee hoos timaada hay-adaha xukuumadda Puntland. Intii uu socday howlgalkaasi, ciidamadii hubeysnaa ee ku sugnaa Gaalkacyo ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland, waxaana hadda lagu biirinayaa qaab dhismeedka rasmiga ah ee ciidan, waxaana la gelinayaa tababar dib u habeyn ciidan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa iyo habraaca silsiladda taliska ciidamada Puntland. Soo afjaridda wejiga koowaad waxa ay ka dhigan tahay in tallaabo muhiima loo qaaday xoojinta awoodda hay-adaha amni, mideynta taliska iyo xaqiijinta awoodaha hubeysan ee aan markaasi ku shaqo lahayn deegaanada Puntland, islamarkaasina ay xukuumaddu sida weyn uga soo horjeedo. Ciidanka difaaca Puntland wuxuu adkeynayaa in howlgalka amni loo fuliyo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo mudnaanta la siinayo badbaadada shacabka, ilaalinta hantida iyo xasiloonida guud. Puntland ayaa sidoo kale u mahad celisay shacabka deegaanada Puntland iyo wadashaqeyntii dhoweyd ee kala dhexaysay ciidanka difaaca Puntland kadib markii ay howlgallada noocaasi ay fulinayeen kana fulinayeen gobolka Mudug, iyadoo lagu soo afjaray xeradii ay BSF tu deganayd ee magaaladaasi, islamarkaasina ciidamadu ay soo gabagabeeyeen. Sidoo kale, ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa gobolkaasi qeybtood ayaa sheegay inay isu soo dhiibeen dowladda Puntland, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin ciidanka difaaca ee deegaanadan, taasi oo ka dhigan in wejiga koowaad ee amniga gobolka iyo howlgalladii ay weydeen ciidamadu uu soo gabagaboobay, islamarkaasina ciidamadu ay haatan sii wadi doonaan wejiga labaad ee ay ku xaqiijinayaan guud ahaanba amniga gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, oo ay doonayaan inaysan marnaba ka shaqeyn ciidamo aan ka amar qaadan xukuumadda Puntland, kuwaasi oo ay xukuumaddu tallaabo adag ka qaadayso sida ay sheegtay, islamarkaasina ay ciidamadu haatan wadaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasi u joogay sidii uga shaqeyn lahaa amniga iyo weliba sidoo kale horumarka halkaasi laga wado ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland. Sidoo kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa kulamo kala duwan halkaasi ka wada, kaasi oo la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada labada dhinac ee Galmudug iyo weliba sidoo kale Puntland, kalana hadlaya xaaladda guud ee amniga ee deegaanadaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.